أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79 ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam yarow, dadkii ma waanay arkayn, mawaanay eegayn oo aanay ku cibro qaadanayn, ila tayri, shimbirihii, musakharaatin, xaal ay yihiin kuwii la leyliyey oo loo howlyareeyey, fii jawi samaa'i, samada hawadeeda inay ku duulaan, hawadaa dhexe oo xagga cirka ah inay ku duulaan. Wax kastoo sideeda ina ka sarreeya waa samo, samo ayaa la isaga idlaaqa. Maa yumsikuhunna, ma hayo shimbirahaasi markay hawada duulayaan inay soo dhacaan kama hayo, ka celin mayo, ila Allah, Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele hawada hayso ay ku duulayaan Ilaahay baa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Sideeda waxa noolahahay markuu soconayo wuxuu cuskado waa inuu helaa. Waa ka xayawaanka iyo bini aadanka iyo wax kastoo dhulka ku socda, halaqu ciiduu cuskado waa inuu helaa. Hadda mutuleelka haddii halaq la dhigo ma socon karo, waa ku dhib, kaama carari karo, sidaa doontaa u qaban karta. Maxaa yeelay girgiraha hoostiisa Ilaahay ugu abuuray, uu rabo meel xanaf xanaf leh inuu ku socdo. Wax allaale waxa badda ku nool baddii baa Ilaahay u diyaariyey. Hawada waxa marana saasoo kale dabayl baa Ilaahay u diyaariyey, baddii iyo dhulkii oo kale ula mid ah. Haddii hawadaa la waayo wax duulayaa ma jiraan. Diyaaradaha hadda xad bay leeyihiin, dhowr iyo toban kun oo fiit miya kor uma dhaafi karaan. Maxaa yeele haddii hawada shi aadaan hawadii baa yaraanaysa. Mar haddii atmosferkii ama khilaafkii jawiga haddii uu ka yaraado, baalashaan iyo socodkeeda waxba tari maayo. Dayax gacmeedyada waad aragteen, wax qarxaya oo xoog ah ayaa lagu kaxaya, matoor caadiya u kaxaya ma jiro. Laakiin diyaaradaha motooradan iyo waxa soconaya wareegaya kulli waxay ku shaqaynayaan waa dabaysh. Hadday dabayl waayaan ma dhaqaaqi karaan. Ilaahay baa u diyaariyey marka subxaanahu wa tacaala. Ileen diyaaradaha bini aadamka waxay ka fahmeen oo ay ka cabir qaateen waa shimbirihi, weliba gorgorka iyo shimbiraha waaweyn oo marka hore ay duulayaan, marka hore ma boodaane, waa sii boodboodaan, mar dambay kacaan. Baalashii, afka dheer, dabadii, kulli fiil wixii Ilaahay abuuray unbaa wax looga qiyaas qaatay. Wixii Ilaahay abuuray unbaa laisu keenkeenaye, bini aadan iyaga waxay abuureen ma leh. Inna fii daalika, arrimaha arrintaa waxaa ku sugan shimbiraha hawada sare iska duulaya oo meesha Ilaahay uu ku hayo oo Allah mooye cid kaloo meesha ku haysa aanan jirin, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan wax lagu waana qaato, liqowmin, qolo ayayse ugu sugan tahay, yu'minuun, rumaynaya. Wallaahu Allah waa macnaha Ilaahay aayaadkiisa rumaynayaho, kuwaana qaadanayaho, Ilaahay ku caabudaya, kuwa ayaa aayaadku anfacaya. Wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay dadow, lakum idinka wuxuu Ilaahay idiin yeelo, macnaha idiin abuuray, min buyuutikum, guryihiinnii xaggooda, sakanan, meelo aad ku xasishaan, kuwa aad degtaan oo ku xasishaan ayaa guryihiinnii Ilaahay idinka dhigay. Wa jacala Allah wuxuu idiin abuuray oo kale, lakum idinka, min juluudil ancaami, xoolaha nicmooleyda ah hargahoodana, buyuutan, guryo ayaa Ilaahay idinka abuuray. Tastakhifuunaha, xaal aad tihiin guryahaas kuwa fudaydsanaya, macnaha raranaya oo si fudud u qaadanaya, yowma dacnikum, geedigiinna iyo safarkiinna maalintiisa, wa yowma iqaamatikum, iyo nagaadigiinna maalintiisaba. Marka hore la rarayana waa fudud yihiin, marka la degayana in aayar la dhiso si fudud loo dhisto iyaduna waa fududah. Wa min aswaafiha, wajacala lakum, Ilaahay wuxuu idinka abuuray, min aswaafiha, ee xoolihii dhogortoodii, suufku waa dhogorta idaha, wa awbaariha, geelii dhogortiisii, wa ashcaariha, riyihii dhogortoodii. Ilaahay wuxuu idinka abuuray athaathan, Weel baa Ilaahay idinka abuuray. Wax allaale wixii guriga la dhigto oo dhan ayaa athaath la yidhaah. Wa mataacan, wax maxaan ku ku meelsimidaho nafaclo aad ka faa'iidaysataan oo kale ayaa Ilaahay idinka abuuray. Ilaa xiinin, waqti inta laga gaaray. Weli waxaa inoo socda nicmooyinkii faraha badnaa oo Ilaahay qeyb ka mid ah hadba layna xusuusinayo. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo kaga warramay nicmooyinka deegaanka, ama deegaanka magaalada ha ahaado ama midka miyiga ha ahaado, iyo weelasha xayawaanka xoolaha nicmooleyda ah Ilaahay inuu ka diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu jacalakum min buyuutikum sakanan. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa guryihii magaalada, wax kasta ha laga dhisee aan iyaga la rarayn, waa la degaya, waa lagu raaxaysanaya. Guryaha haddaynan haysan nolole ma jidheen, oo sida waxyaalaha Ilaahay abuuray qaarkood intaa iska wareegayaan haddii la ahaan lahaa bini aadamku ma noolaan kare. Miyigii guryahoodiina Ilaahay waa inoo ku galad sheegtayoo waa guryihii laga samaynayey xoolaha nicmooleyda ah, xargahoodii, hargahoodii, waxaasoo dhan ayaa laga samaynaya. Sidoo kale waxaa Ilaahay inuu ku galad sheegtay hargo xoolaha dhogortooda waxyaalaha laga sameeyo oo weelka ah, maxaan ku idhahdaa, alaabada aynu u baahannahay wax lagu qabsanayo. Intii hadda nimanka reer galbeedka ah aynoo imaan, haddaan Soomaali nahay waa isku filay, iktifaa daatiyo 100% baynu lahay. Laakiin hadda waa layna ka qaada. Guryaheenna kulli waxa yaallaa waxay ahaayeen wax xoolaha laga sameeyey ama dhir laga sameeyey, weliba wada nadiif ah. Caanaha sibraar baynu ku shuban jirnay, harag buu ahaa. Biyaha xab baa lagu shuban jiray, harag buu ahaa. Subaga koryaal baa lagu shubi jiray, harag buu ahaa. Weelka hadde aniga waa layga badayaa, shay walba magac buu lahaa oo maxaan ku irahda hargahaasaa laga samayn jiray, ama caw iyo maxaan ku irahda qabo iyo wax la argeeg iyo wax la tolay baa laga samayn jiray. Wax wada nadiifay ahaayeen. Waxaa weeye hadda caagado iyo belo iyo qashin baa inoo bedelay. Kuwa hadday deegaanka ku dhacaan waxba ma yeeli jirin, laakiin wax allaale waxa hadda la hayaa markay dhammaadaan degaankii cudur bay ku siyaadinayeen, dhib bay yeelayaan. Allah mustacaan. Wallaahu Allah jacala wuxuu idiin abuuray dadow lakum idinka min buyuutikum guryihiinna xaggooda sakanan, kuwa aad degtaan ama aad ku xasishaan oo aad macnaha aad ku nasataan. Wa jacala Allah wuxuu idiin yeelo idiin abuuray lakum idinka min juluudil ancaami, xoolihii nicmooleydaha hargahooda, buyuutan guryo. Waa ka khaymadaha dadku ay dhistaan, inagu saa uma naqaan, laakiin Carabtu waynu dhisanaa oo qeyb ka mid ah haddee aqal Soomaaliga harga waa laga dhiga, laakiin Carabtu aqalka oo dhan baba harag baa laga dhigayaa oo la diyaarinayaayo, meeshii la doono hadba lagu dhisanaya. Wajacala lakum min juluudil ancaami buyuutan, guryaha waa kuwii baadiyaha guryahani, kuwii horena kuwii magaaladay ahaay. Tastakhifuunaha xaal aad tihiin kuwii fuudaysanayaho, macnaha si fudud u raranaya. Yowma dacnikum, geedigiinna maalintiisa, maalintaad guuraysa hal rati baa la saaraya reerku wuxuu u deganaayoo dhan. Wa yowma iqaamatikum, nagaadigiinna maalintiisana waad fudaysanaysaanoo si fudud baad u dhisanaysaa. Wa min aswaafiha, wa jacala lakum min aswaafiha, arig idihii dhogortoodii waxaa Ilaahay idinka abuuray. Wa awbaariha, geelii dhogortiisii, wabarku waa dhogorta geele, wa ashcaariha waa dhogorta riyaha ah. Athaathan, weel, wax kastoo guriga la dhigo ayaa athaath loo jeedaa baa layidhi. Culimada qaarkood athaath maal bay yidhaahdeenoo aad ka faa'iidaysanaysaan. Waa ka inagu haddii xoolaha dhogortooda maba naqaanbaba, haraggaasaa lagu tuura, laakiin adduunka waa laga faa'iidaysta, inkastoo waddankeena uu kulul yahayo xooluhu waa dhogor saasa aana yeelan. Wa mataacan, waxa laga faa'iidaysto oo maxaan ku yidhahdaa lagu raaxaystoho ee lagu meel gaaro ayaa Ilaahay idinka abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxyaala badan, gogashii miya, weylashii miya, wax kasta, ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo, ilaa inta uu ka dhammaanayo waa la yidhi, ilaa inta aad ka dhimanaysaan waa la yidhi, waqtigaas waa ka. Wallaahu Allah jacala wuxuu idiin abuuray dadow, wallaahu Allah jacala wuxuu idiin yeelay lakum idinka mimaa kii xaggiisii khalaqa uu abuuray dhilaalan, harar ayaa Ilaahay idinka abuuray. Waa harku waa nicma min nicamillaah. Harku wuxuu ka mid yahay guryuhu ka mid yahay, deegaanku ka mid yahay. Marka qofku gurigiisa uu ka tago, haddee wuxuu miciin bidaa waa har, halkaasuu maalintii seexanaya, wuu harsanaya, wuu ku qaboobaya, ama harka dhirta ha noqdo ama qar harkii ha noqdo.
Waa ka deegaankuu ka mid yahay waxyaalaha dadku aanay ka maarmi karinoo noloshooda deegaanka u ah. Wallaahu Allah jacala wuxuu idiin yeelay, idiin abuuray, lakum idinka mimaa kii xaggiisii khalaqa uu abuuray dhilaalan harar ayaa Ilaahay idinkaga abuuray. Wajacala Allah wuxuu idiin yeelay lakum idinka dadow min aljibaali buurihii xaggoodana aknaanan gebiyo ayaa Ilaahay idinka abuuray. Aknaanan waa jamcu kinin, kiniguna waa meesha lagu gabado dabaysha iyo roobka iyo lagaga gabado. Dhulkeena meelo badan oo ka mid ah roob xoogli markuu yimaado dadku waxay ku cararaan gebiyada buuraha ayaa la gelayaa, dabayl iyo qabow iyo maxaan ku idhahdaayey roob iyo intaba waa laga badbaadaya. Aknaanan marka waa gebiyadaasoo kale, buurta meel ka mid oo daloosho oo dadku ay dugsi ka helayaan oo xoolahooda iyagaba ay ku badbaadayaan. Wa jacala Allah wuxuu idiin yeelay lakum idinka saraabiila, dharkiioo dhan baa loo jeeda, waa jamcu sirbaal, wax kastoo la gashado ayaa saraabiil la yidhaah. Dhar baa Ilaahay idiin abuuray, taqiikum dharkaasoo idinka ilaalinaya alxara kulaylkii idinka ilaalinaya, walbardana waa soo gelaya, maxaa yeelay dharku kulaylkana waa ilaaliyaa, qabowgana waa ilaaliya. Oo carabtu marar badan bay shayga hadday lidkiisii sheegaan kii kalena meeshaa laga fahmayaayo in la xusaa waxba loogama baahan. Saraabiila ayaa Ilaahay idiin yeelay dhar taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylkii idinka ilaalinaysa, oo qoraxda kulaylkeeda dharkaa haddii la iska xijiya. Wa saraabiila alxara walbardana waa kugu jidhaa meesha. Sidoo kale wajacala lakum Allah wuxuu idiin abuuray saraabiila dhar difaaca, dharkaasoo taqiikum idinka ilaalinaya ba'sakum xarbadiina iyo dagaalkiina idinka ilaaliya. Saraabiiladan dambe waxa weeye waa diric bireedyadii, waa dharkii lagu gaashaamanayey, ama wax feeraha lagu xirto ha noqdeen ama wax madaxa lagu xirto ha noqdeen. Maanta waynu ka warhaynaayo, qofkuna wuxuu qaadan karaa wuxuu xabadda iska xijiyaho, jaakad xabaddu aanay karayn madaxii baa lagu xiranaya marar badan, baabuurtii baa waxaa laga dhiganaya kuwo gaashaamano xabaddu aanay karayn, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waagi horena saasay ahaydoo diric bireedyo ayaa la samaysan jiray, ee madaxana wax miqfir la yihahda la saari jiray, oo seefta iyo waranka iyo leebka iyo aanay waxba yeelayn. Qofka haddii maanta lagu garaacayo dee bir baa jirkiisa ka xigtaho, waxa wuuna la socon karaa qofka, xalqada yarar bay ahaayeen, sida dharka ayaa qofku ula socon karaa oo la ordi karaa. Wasaraabiilana Ilaahay waa idiin abuuray diric bireedyo, waxyaala hubka lagaga gaashaanto oo adag oo bira ah oo sida dharkii loo qaato, taqiikum taasoo idinka ilaalinaysa ba'sakum dagaalkiina xarbadda idinka ilaalinaysa. Kadalik nicmooyinka sida Ilaahay idinku galay si lamida ayaa yutimu Allah uu u dhammaystiraya nicmatahu nicmooyinkiisa Ilaahay idinku dhammaystiraya calaykum korkiina. Waa kan mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iidayaa inta badan. Marka nicma hal nicmo looma jeede nicmooyinkiiyo dhan baa loo jeeda. Calaykum korkiina lacalakum waxaad mudan tihiin dadow tuslimuun inaad hogaansanaataan. Waxaas waxaa la idinku tirinaya inaad fahantaan nicmooyinka Ilaahay idiin galay oo aad ku waada qaadataan, dabadeedna Ilaahay aad u hogaansanaataan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aad caabudaan keligiis. Fain tawallow haddii ay jeensadaan oo daacadii Ilaahay dadku ay diidaan, aayaadka ay ku cibro qaadan waayaan, fa innamaa calayka korkaaga waxa ah rasuulka Ilaahayow oo keli ah albalaaqu gaarsiintii almubiinu oo caddayd ayaa korkaaga ah. Adiga xilkaagu waxa weeye dadka xaqa u sheeg, intaa kadib arrinta Ilaahay u daa. Towfiiqda iyo xaqa oo la fahmo, aayaadka kowniga ah oo lagu waana qaato in Ilaahay lagu caabudo, hawl Ilaahay u taalo weeye, adiga kuma taal. Qof kastoo daaci ana xilkaasi waa saaran yahay. Haddaad khayr sheegtid ilaa wa ilaa khayrkaan sheegay maxaa loo qaadan waaye ha odhanin, adigu khayrkii wad sheeg, ha odhanin qofkan khayrku geli maayo. Fircoon oo khalqiga Ilaahay ugu qalbi adkaa ayaa waxaa la yidhi waaniya Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam inta loo diray, weliba waxaa lagu yidhi faquula lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Ilaahay waa ogaa inuusan waana qaadanayn oonu cabsanayn, laakiin asluubka dacwada ayaa dadkii la baraya. Qofka haddaa wax u gudbinaysid si kastoo uu qalbi adag yahay si degan wax ugu sheeg. Intaa kadib arrinta Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala, laakiin adigu xilkaaga gudo. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa way garanayaan kuwa gaalada ah.
Way og yihiin Ilaahay inuu ugu nicmeeyey. Uma dabadeedna yunkiruunahaa, way inkirayaan. Macnaha qalbigoodana way ka og yihiin waxaasoo nicmo ah oo aynu soo marnay iyo kuwo badan Ilaahay inuu u abuuray, Ilaahay inuu u galay, haddana afkoodiina waa ka diidaya, ficilkoodiina waa ka diidayaanoo Ilaahay ku caabudi mayaan subxaanahu wa tacaala. Mar haddii qofka nicmooyinkii Ilaahay aanu u adeegsan Ilaahay taacadiisa, weligii ha yidhaahdo waxa kan Ilaahay baa abuuray, waxa kan Ilaahay baa isiiyey, mar haddaanu Ilaahay ku caabudayn oo afkiisa iyo adinkiisa cibaadada Ilaahay aan lagu arkayn, qiraalka qalbiga uu ka qiray waxba tari maayo, qiimo ma leh. Kuwaan wey yacrifuuna, way garanayaan nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa qalbiga waa ka ogyihiin. Waana sidaas kulli gaaladu mid haddii isdiidsiiyey mooye, waxaan isku rakiban inuu jiro Allah waxa kan abuuro diyaariyey waa ogyihiin. Laakiin in badanoo ka mid ah maxay ku diidayaan? Haddii Allah ictiraafaan, haddii inaan caabudnaa khasab noqonaysay leeyihin, marka waa inay diidaan. Marka uma dabadeedna yunkiruunahaa, nicmooyinkaas way diidayaan, afkooda iyo adinkooda waa ka inkirayaan, Ilaahay ku caabudi mayaan. Wa akharuhum, dadka badankooduna alkaafiruun, Ilaahay nicmooyinkiisa kuwa ka abaalka dhaca weeye. Wa yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayo, nabcathu aanu soo bixinayno min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda aanu ka soo saarayno shahiidan, mid ku markhaanti kacaya. Waa nebigii Ilaahay xaggiisa looga soo diray subxaanahu wa tacaala, sida aayaad kaleba Ilaahay uu ku caddeeyey. Wa yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayo, nabcathu aanu soo bixinayno min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda shahiidan, kii ku markhaanti kici lahaa ayaa laga soo saaraya. Uma dabadeedna laa yu'danu, loo ogolaan mayo, loo idni mayo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay cududaartaan oo ay maxaanku idhaahdahay isbaraaxaan loo ogolaan maayo. Walaa hum, mana aha kuwaas gaalada ahay, yustactabuun, kuwo raaligelin laga dalbayana ma aha. Istictaabka waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu dembi galo ama eed galo, waa inaga u yeerno la yidhaahdo xaal bixi, cududaaro, eedaad gashay cududaar ka keen, raaligelin ka keen. Qiyaama haddii la tago waxaasi ma jiraan. Hadduu maantuna gaalku leeyahay raalli ha layga noqdo, adduunka ha lay celiyo, ha lay daayo, laga yeeli maayo. Waa kan. Wa yowma, maalin ka warran, nabcathu aanu soo bixinayna min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda shahiidan, mid ku markhaanti kacaya, waa nebigoodii. Uma dabadeedna laa yuudanu, loo ogolaan maayo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee ay alictidaara, inay cududaartaan loo ogolaan maayo. Waa iska qaylinayaan, waa iska cabanayaan, waxbay iska sheegayaan, laakiin waxaas xataa wax waxtaraya ma aha. Walaa hum, mana aha kuwaas gaalada ah, yustactabuun, kuwa laga raaligelin dalbayo ma aha. Alcutba waxa weye qofka in la yidhaahdo niyo eed baa gashay, raaligelin baa lagaa rabaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan ayaantaas dalamuu dulmiga falay oo gaalnimada iyo macaasida ku dulmiga falay alcadaaba, cadaabkii markay arkaan naartii, falaa yukhafafu, laga fuudayn maayo, canhum iyaga xaggooda, mar hadday galaan laga debcin mayo, laga fuudayn maayo. Walaa hum, mana aha, yundaruun, kuwa loo kaadinayo oo wax yar xataa cadaabkii laga dibdhigayo oo laleeyahay xoogaha loo kaadiyo ma aha eh, horay horay ayaa loogu harbinayaa isla markiiba. Waidaa ra'a aladiina, weli qiyaamadii baa laga waramaya iyo wixii dhacayay. Waidaa ra'aa, markay arkaan, aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum, Ilaahay ka sokow kuway caabudayeen oo Ilaahay ay wax ugu dareeyeen, markay arkaanoo naartaa laysku arkaya, naartaa layskugu keenaya, waa ka markaas ayay cabanayaan oo qaylinaya. Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii mushrikiinta ahaa shariig yeelay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, haaulaa'i kuwaasi shurakaa'unaa, kuwii aanu kugu shariig yeelanay weeye, kuwaan Ilaahay wax kugu darnay, Ilaahayo aan wax kugu darnay weeye, kuwaanu kula caabudaynay weeye. Aladiina kuwaaso kunna aanu ahayn adduunyadii nadcuu kuwa caabuda oo barya min duunika, adiga ka sokow kuwaanu caabudi jirnay weeye eh. Ilaahayoo cadaabka iyaga u wareeji, saas u jeeda, eedda iyagaa lahaa, iyagaanu caabudi jirnay, annaga cadaabka naga qaado, iyaga u wareeji, eedda iyagaa iska leh, saasay u jeeda. Allah wuxuu yidhi: fa alqow, way rideen shurakadii, ilayhim kuwii mushrikiinta ahaayo Ilaahay ka sokoo caabudayay, waxay xaggoodii u tuureen alqowla, hadalkiibay xaggooda u tuureen, warkiibay u caddeeyeen oo maxay yidhaahdeen?
Inakum idinku mushrikiinay lakaadibuun, kuwa been sheegaya oo beenalayaala ayaa tihiin. Waa ka dhowr arrimood been ku sheegayaano, cadaabka inay mudan yihiin in loo soo wareejiyo waa been, in iyaga ay caabudi jireen Ilaahay ka sokowna waa ku beeninayaan, warba uma haynay leeyihiin. Dhinaca kale waxay ku beeninayaan shurakaba inay ahaayeen, annaga kuwa Ilaahay wax la wadaaga ma ahayne, waxaa idinkaa watay, wax allaale waxaad subaysaan been weeye bay odhanayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa alqow, way rideen kuwii mushrikiinta ah maalintaas, ilallaahi Ilaahay xaggiisa, yowmaidin maalintaas, assalama, hoggaansankiibay Ilaahay u dhiibtay. Adduunyada wixii laga waayey oo ahaa war Ilaahay ateeca, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah qaata, cibaado yar Ilaahay ku caabud, waad liibaanaysaan. Maantay isdhiibayaana leeyihin, wax walba maantaan diyaar u naha, wax maalintaa wax tarayaana ma jiraan. Wa alqow, way rideen kuwii mushrikiinta ahaa, ilallaahi Allah xaggiisa, yowmaidin maalintaas, assalama, hoggaansankii maalintaa Ilaahay bay isu dhiibayaan. Wadalla, waxaana ka dhumay oo macnaha aan waxba taray, canhum iyaga xaggooda, maa kaanuu waxay ay ahaayeen, yaftaruuna kuwii been abuurta ee yaftaruuna oo ay odhan jireen aakhiray waxna tarayaan, cadaabkay naga difaacayaan, waa noo shafeecayaan. Waxaas maanta waa dhumay, waxba kama hayaan. Wadalla, wuu ka dhumay oo ma hayaan, canhum iyaga xaggooda, maa kaanuu waxay ay ahaayeen, yaftaruun kuwa been abuurta. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.